Shandadii baa furay, xabad dheer baa la soo baxay, waan shitay.
Yaa lagu wada dul joogo?
Haa.
Hee.
Saasay ii eegeen.
Hee.
Markaan jiiday, markaan jiiday oo jiiday oo jiiday ilaa shan jeer oo madaxii juusta noqday ayaan xasuustay in aan qarsanayay. Waxaan isagii saa ii eegayo, ayeeya saa ii eegayo, wiilashii yareeraa saa ii eegayaan, dhammaan aniga saa la igu wada maqay ilaa anaa la idul joogo xanuunsanaye.
Ceeb weynaa, inaa lilah yaa hee.
Qaadirow, waxaa dhacday markaasi waxay dhaheen saasay ii eegay, indhuhu saa isagu iigu gubaya. Markaa waxaan haddana maskaxda waxaan ka fikirayaa beentii aan sheegi lahaa, waxaan odhan lahaa laygu qabaybe, waxaan odhan lahaa. Markaas waxaan idhi, Allah, naqaska wadnaha ay xanuunayo, waxaan dhakhtar baa ii qoray waagan Canada joogay, markaa saa u jiido wadnaha ay soo kaca, haddii kale wadnaha ay dhaca. Markaas ayayo walle, markaasaan ku yidhi haa, wadnaha haddii kale dhaca, dhakhtar baa ii qoray. Alla, dhakhtar baa u qoray bay ayay iska leedahay.
Hee.
Markaasuu intuu indhaha saa u caseeyo xanaaqay wuxuu yidhi, geelaan kaxaynaya meel halkaas haya baan geenaya, dhowr cashaan maqnaanayaa, waan isku soo noqon doonaa. Wuu iska baxay.
Hee. Honey forever, thank you. Guys, light Sara, intana Sara. Hal mar light Sara, please. Hal mar light Sara. Hee.
Dabeedna waxaa sameynay, waxay tiri isagii uu tegey, geelii buu raacay.
Hee.
Geelii ma raacay ayuu wuxuu sameeyey, ayay igu tiraahday, ayay waxaad markii dhaweyd cabaysa maxaa? Ayay dhakhtar baa ii qoray wadnaha halkaasa saa ii dhacda, markaas wadnuhu saa ii garaacma, markaasaan tacbaan gaara, markaasaan naqasku igu dhagaa, markaan jiido naqaskaa iga soo baxa. Markaasay tiri, alla ayay, waa xanuunka aniga i haya. Reer miyiguna haddaad tirahdo ilbaa i xanuunaysa, ilbaa i xanuunaysa ku odhanaya, goos baa i xanuunaya, goos baa i xanuunaya ku odhanaya.
Hee.
Wiil dadka waa markaasaan ku yidhi, ayeeyo wallahi ma halkaasa ku xanuunaysa? Haa, hoo tijaabi ayay, waad ku ladnaane.
Yaa.
Ayeeyo, hoo tijaabi ayay, waad ku ladnaane.
Free ayay samarda ka dhigaa. Free ayeeyo. Ayeeyo siisay adkaata. Hee.
Cabdilqaadirow, ayeeyo way jiid, markaasay ku qufacday, qoxo qoxo, markaas ay qufaca qufac baa ka horreeyay. Tii yarada walaashii baa naag fadhiya, waxaan ku hoo adiguna tijaabi. Islaanta intay qufacayso inantaan u dhiibaa, inantu markay ku saxato, inantu intay qufacayso islaantaan u dhiibaa.
Haye. Bismillah.
Islaantii iyo gabadhiiba waan baray.
Haye, warka qabtaa. Haye.
Islaantii iyo gabadhiiba waan baray. Islaantii iyadaaba iga dhaaso, iyada waxay tiraahdaa, naa kaalay dee ayay dawadiisii halkiiba ay xanuunaysa, Allah halkaasay xanuunaysa laabta, ayay dawadii kaan.
Haye.
Dawade madawa waa sigaare.
Haye. Adkaata.
Markaasaan u dhiibaa, ayay waa ciil baa iga hayo inaan barano, sina waan u rabay, sina de waxa iga yaraaba ila hododobinayaanoo wixii yaraayaan dhowranaya, xabadda laba jeer aan ka kala dhiganaya, haafaynayay. Dee iminka xabadii sidii dad weli waxaan xasuustay qaacigii aan xabadda markaan shitaan saa ugu dhiibaa, marse yanata kale usii dhiibtaa, markaan saa ugu wareejinaa, xabadda hal mar bay dhammaataa.
Haye.
Thank you, honey forever lagugu dhufay.
Thank you, honey forever, the one and only. Haye.
Xabadan saasaan isku xabadii dheerayd baan saa isku isugu dhiidhiibna, kan jiidaa, markaasuu kan kala jiidaa, markaasuu kan kala jiidaa.
Haye.
8 bilood ba meeshii markaa wuxuu yimi, markuu imaanayuu soo socday baa waxaan ku ihi, ayayo ha u sheegin, ma ogola ninkaasi dawo iyo isagu waxaa ma ogola, ha u sheegin. Waxa hadduu idin weydiiyo waxaad ku tiraahdaa xabadii maalintii baa ugu dambaysa oo ka dhamaatay, hadduu ina ogaado bilaayuu inagu dhigaya. Inantiina wax sidii baan ku idhi, haye bay tiri.
Haye.
Maalintii buu yimi uu igu qayliyo, markaasay tiri, ayay war maxaad gabadha ka rabtaa? Waxay cabaysaa ayay maa taqaana dawadii ka dhamaatay, xabad bay maalintii baa ugu dambaysay.
Haye.
8 bilood baan meeshii joogay, ayayay gabadhiina baray.
Fadmaha.
Bahalkii yaraa iga dhamaa, waxba iima hadhin, ma soo iibsan karo, meel aan kasoo iibiyaa ma jirto. Islaantii baa iga daranoo qaylay bilowday, naa waxay meedee.
Wallahi. Wallahi inan baa kuu bixisay Muna. Muna waxay kuu bixisay magac fiican. Waxay tiri dhaqan celis waxay noqotay dhaqan roga. Adigii baa dhaqankii rogay. Dhaqan celis baa loo celiyey ilaa islaamihii bay bartaa. Yaa. Ayeeyo kiisa.
Cabdulqaadirow, ugu dhufay Muna Nuure.
Hee.
Waxay samaysay Islaantii way qaylinaysaa, naamee bahalkii de ila waxa haya xaraaradii baa hayse. Gabadha wayba iska aamusanta, islaantii qaylay nagu rogtay.
Haye. Haye.
Islaantii say u qaylinaysay, wiilkii ogaa islaantay gabadhaba inaan baray. Wuxuu sameeyey maanta dambe, wuxuu igu yiri markaa 8 bilood joogo, wuxuu yiri: "Maxaad uur u yeelan wey?"
Haye.
Markaasaan ku yidhi: "Uur waxaan u yeelan wey kuu sheegay, anigu caafimaadkan soo dhigtay. Gabadha wax baratay baan ahay, caafimaadkan soo bartay.
Hmm.
Gabadha haddii stress hayo ama isku buuqsan tahay ma yeelan karto uur, ma qaadi karayso."
Haye.
Dabadeedna markaa waxaad samaysaa, haddaad doonayso inaan uur kuu qaado, aniga miyigan iga kaxee, miyigan waan ku stressay, magaalo ige.
Hmm.
Haddii kale anigu hadda xaaskaagii baan ahay, waan ku aqbalay, waan ku rabaa, waan ku jeclaaday, laakiin haddaad halkaa igu hayso, anigu adigun baa daalaya, ana waan iska halkaa joogaya, wax uuraya ilmo iyo inaad aaba noqotay waxaasaad iska ilaabisa.
Adun baa dhididaya.
Haa.
Haye.
Waayahay buu yidhi. Maalintii dambaan tagnay oo magaaluu na geeyey, guri goglan buu na geeyey.
Haye.
War gurigan yaale? Wiil saaxiibkayaa iskale.
Hmm.
Haddana markiiba magaaladii buu galay, shaquu helay. Oo isla markiiba shaqaad heshay? Haa. Guriguu maalinba shay keena, alaabtii ka dhinayd.
Haye.
Markaasaan ku waxaan ku weydiiyey: "Gurigan saaxiibkaa ma lehe? Magaaladana waa taqaanay, reer magaalaad u eeg tahay, ii sheeg magaalada horaad u joogi jirtay?" Wuxuu igu yidhi haa, magaaladan horaan u joogi jiray.
Codka, codka iga hagaaji Faadima, codka hagaaji, codka, codka, codka ku soco.
Wuxuu yidhi: "Magaaladan horaan u joogi jiray oo magaaladan waxay ahayd magaalo aan hore u joogay. Markaa waxaad samaysaa, miyigana waxaan kuu geeyey inaan adeer baan qaadi waayey, maadaama igu yidhi adeer gabadha guurso oo miyigee, saasaan miyi ku tiri."
Haye.
Magaaladan waan deganaan jiray, magaaladii buu ka shaqeeyey, magaaladii shaquu ka bilaabay. Magaaladii hadduu ka shaqo ka bilaabay, xoogaa aan joognay, lootarigii baan xareeyey, ilmihii koowaad baan dhalay. Ilmihii koowaad haddaan dhalay, sigaar ma soo iibsan dambe. Xaraaradii intii madaxii hore unbay iigu ahayd. Markaa xoogaa waxaad moodaa inaan ilaabay, hadhow samooye, hadhow qushigeed, laakiin hadda ma soo iibsan aan. Deetana waxa dhacday, xoogaa markaan joognay ayaan maanta ilmihii baa noo dhashay. Ilmihii markuu noo dhashay, meherad buu meeshii ka furay, noloshii waa isugu kaaya dhacday. Maalintii dambe baan hooyaday la hadlay. Waaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo hooyaan wacay. Hooyo markaan wacay, thank you walaalo. Markaan wacay hooyo markaan wacay,
Thank you Faadima Hindileya. Haye.
hooyo waxaan u sheegay xaajigayga inaan jeclaaday.
Mhm.
Hooyo waxaan u sheegay faamilkayga inaan ku faraxsanahay. Waxaan u sheegay inaan wixii hore oo dhan ka toobad keenay. Waxaan u sheegay in iyagu markii hore ay islahaayeen dee nolosha ha ku adkaato, noloshan adeeg ha ku ilowdo, aan wax kale ka aaminsanaa, laakiin maanta aan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan helay xaaji i jecel, waxaan helay diamond, waxaad u fikirteen maskax caafimaad qabta sidii ugu wanaagsanayd. Waan u mahad celiyey hooyo iyo ayeeyab because waan jeclaaday xaajigayga.
Haye, maasha Allah.
Si dhaba ayaan u jeclaaday.
Haye, isaga nin wanaagsan ah, isaga kaa samaystay. Haye.
Haa. Cabdiqaadir, maalintii dambe waxaan ku idhi waxaan doonayaa, ka waran haddaan businesska intaan lacag dalbano, business ballaadhan halkan ka furano, laba mid soo kala gal, inaan waxa weeyaan ilmaha yar intaan dhalashada u soo qaado aan tago Kanada tago oon kuusoo dacwoodon halkaa ku geeyo, ama inaan halkan business ka samaysano.
Haye, thank you sir.
Wuxuu igu yidhi: "Wallaahi halkan haddaan business ka samaysano, noloshuna way iska adkaanaysaa, mararka qaar webiyadaasaa soo fatahaa, wax laale wixii business ah qaata, noloshu waa iska 50-50.
Haye.
Meel haddii wax laga samaysanayana halkaasaa la qaatay, laakiin waxaad samaysaa u
Haye. Ku soco Faadimo.
wayna jecel yahay addoontii Alle. Waxa dhacday markaa wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi: "Waxaad iiga sheekaysaa, ma ku aaminaa oo ma ku dhaaranaysaa inaadan wixii ku noqonay?"
Haye.
Waxaan ku uri: "Walay bileetole kuma noqonayo.
Haye.
Jaa dambena igu arki maysid, sigaarna warkiisa daa, xashiishadna shiishadna kaba sii daranba.
Haye.
Waxa waan ka toobad keenay, Ilaahay iga madoobeeyey baa mahadle. Haddaad ii aaminto, aniguna wax dambe samayn maayo."
Haye.
Wuxuu yidhi: "Waxaad samaysaa waayahaye, waan ku fasaxayaa, laakiin Ilaahay baan kugu reebay oo Ilaahay baan kugu dhaariyay oo Ilaahay baan kugu xawila, ha ku noqon, ku noqon maayo," ku idhi.
Haye, thank you Bakar.
Cabdiqaadir, ilmahayga yaraa baan ula soo baxay, baasaboorkii u xereeyey, waan soo dhoofay.
Kanadaan imi, ninkaygii baan processkii u xereeyey, naagihii saaxiibaday
Haya.
ee waxaan ba igeliyey saaxiibka xunay naarta kuu jiidaa. Qur-aankeenuna uu inoo sheego, wuxuu yidhi hadhow qaar baa jira odhan doona hoogaygii maxaan hebel uga dhigtay saaxiib. Saaxiibka xuni naarta kuu jiida.
Haya.
Saaxiibadaydii xunxumaa waxay sameeyeen, way ii yimaadeen: "Naa ma timi, ma soo noqotay? Fadhi ballaaran baan kuu samaynaynaa, noo kaalay, ahlan wasahlan, bagaad u soo noqotay," iyagoo leh.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxaan ku idhi, waa ilmo yar baan hadda haystaa, mashquul baan ahay, taleefanadii baan ka bedeshay, magaaladii xaafadda igu yaqaanayna waaban ka guuray.
Haya.
Waxay leeyihin wayse soo bedeshay, dadkii ma rabto inay nala hadasho, ma rabto inay noo timaado, ma rabto. Eeriyadoodiiba waan ka bedeshay.
Haya.
Daacad baan uga toobad keenay, wixii Ilaahay waa iga madoobeeyey. Dawa igu helay, dhakhtar baan helay iga soo dabiibay, xaajigayga iga soo dabiibay, processkii baan u xereeyey, fiisihii baan u xereeyey. Habeen buu isoo wacay haddaba.
Adkaadkaata hayaa hayaa.
Wuxuu igu yidhi
Ya.
Wuxuu igu yidhi
Haya.
Wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa, waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Waxbaad rabtaa inaad ii sheegto? Haa, waxaan rabaa inaan kuu sheego. Anigu nin raga baan ahay. Waxaan doonayay haddii aan anigoo gabadh soo guursaday intay naftayda iyo shaydaan ii sheekeeyaan aan wax khalada ku dhaco, macsi ku dhaco, waxaweed waad ogtahay dee diintu meeshay gaarsiisay, qof muslina baa tahay. Qofku markuu dhalinyaro iyo shaab yahay iyo markuu guursadayna way sii kala dembi adag tahay. Marka intaan ku dhici lahaa khalad, waxaan go-aan ku gaadhay gabadh baan guursaday inaan kuu sheego. Gabadha inaan guursaday, waan guursanayaa maaha, gabadh baan guursaday inaan guursaday inaan kuu sheego ayaan go-aan ku gaadhay.
Maasha Allah, wax wanaagsan buu kuu sheegay. Maasha Allah, samurada ka dhiga. Wixii warkaa ku farxay oo dhan, maasha Allah, samurada ka dhiga. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Waa warka ugu farxadda badan le laidin soo sheegay caawa. Salaamaan min kulli aafaat. Imsaa caawa ku farxi Imsaa caawa ku farxi laa inta lasoo colidha xaaji, waxaan ka baqay dembi xaaji, mid baan saa iskugu fiiriyey.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Ma jeclaan laydin?
Mudaaharaadka sabuurada ka socda bal adigu eeg kir no, maasha Allah, no way, yahoo qumay, acuudu billah, bal waxa isdaba yaala eg.
Yaa.
Cabdilqaadirow, anigu qacdan iyaga fiirsiiya haddaba waxaa habla xanaaqsan.
Haye, Ilaahayow, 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 wixii laygta saarayana la guursan baa caawa saacadda laga bilaabo. Ilaahayow, intiina daawanaysa lala guursan.
Cabdilqaadirow, waxaa habla xanaaqsan qacdan ka yeersiiyo eeg.
Haye, maxaa dhacay?
Waxaa dhacday
Hee.
Waxaa dhacday, waxaan ku iri markaana wuxuu yidhi intaan fiisuhu ii soo bixin baan go'aansaday oo aanad i odhan hadhow waad igu imaanaysay inaan kuu sheego. Gabadh baan guursaday, waan qabaa, waa xaaskaygii, inaad ila sii noolaanayso oo nolosheeda kusii jirayso, inaad ka baxayso, inaad fiisaha ii wadayso, inaad iga kansalayso, intaba adigaa go-aan ka gaadhaya. Laakiin taan ku khiyaami lahaa inaan kuu sheegaan go-aan ku gaadhay anigu.
Haye, habla hadduu saa idinla hadla doo fiisaha ma kansali lahaydeen? Fiisaha ku soco.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso waa taleefonkii baan dhigay, waan soo tashanaya baan ku idhi hooyo, ayeydey baan la hadlay. Ayay waxay ku tiri, ayay waa nin wanaagsan, soo nin wanaagsan maaha, military dhalasa ma aha, dhib ma laha, ayay iska soo kaxayso xaajigaaga. Taleefonka markuu saa iga dhigay ayayaan saa uga baxay, email baa iisoo dhacay afiisihiisii inuu diyaarsan yahay.
Haye.
Waan la hadlay, waxaan ku yidhi fiisahaagu diyaarsan yahay, tag meesha fiisihii soo qaada, soo bax. Wuxuu igu yidhi arrinkii kalena, waxaan ku yidhi markaa timaadaan ka wada hadlayna. Wuu soo dhoofay, gurigii buu yimi, gurigii oo say tahay taa usii sharxay, say tahay usii udgooniyey, say tahay usii qurxiyey, dharkiisii jiifkay wixiiba sii diyaariyey, cuntadii honeymoon baa la gelinaayo Canada ku gelinaayo, honeymoonka cuntadeedii sii diyaariyey, ilmihii yaraa qaaday oo hooyada iyo ayeydii u geeyey. Xaaladu isugu kay fadhido. Bil waxaan cuni lahaa guriga aan keenay ayaa airport kasoo qaaday, saan laabta ugu soo watayna gurigaan keenay.
Su-aal, Faadimo.
See dareemaysaan habla?
Su-aal horta waxaa dareemaya waxba igama gelinaya su-aal.
Jawaab.
Oo cuntadan guriga lasoo dhoobay, guriga bishaa dhan lagama baxay miya?
May, inaan baxno ma doonayno.
Adkaata. Thank you.
Xanaaqsantahay hani forever.
Hani forever ma u dabaaldegaysaa?
Oo mudaharaadkii koowaad bay soo tuurtay. Habla iska mudaharaada.
Oo waxaan ku weydiiyey, ma bil dhan ba guriga laisku xidhanayaa?
Naqaska idin haye. Bishaa inaan guriga ka baxno ma rabno.
Oo maxaa la qabanayaa markaa?
Bishaas waxaanu qabanaynaa, xuduudahaanu xidhaynaa, waxaanu iska wareysanaynaa Ciraaq maxaa ka dhacay, Falastiin xilli may xoroobaysaa, Libiya madaxweynihii Khadaafi ma soo noolaanaya, Yeman goormay waxa weye hagaagi doontaa, dowlad yeelanaysaa, wadankeenu goormuu noqonayaa wadan jira. Waxaan caalamka wixii jira, siyaasadihii caalamka oo dhan ayaanu iska wareysanaynaa. Markaasaanu waxaanu samaynaynaa hub cusub, markaasaan waxaanu diraynaa samada u diraynaa nuclear afka ku wata dayax gacmeedkii, markaasaanu adduunka soo daawanaynaa. Miyaad waalan tahay, Rooya?
Maxaa albaabka naga fur? Haye.
Furi maayo.
Daaqada ka dhac. Haye, waa meesha waa oo show yaa raggan waa la guursadaa. Haye, bismillahi araxmaan iraxiim, yaa bil lagu xidhanayaa guriga. Haye anaa haye.
Nuclearka kugu dhac kulahaa hablihii dagaalka ay xagga hoose ka wadaan. De waa ninkaygii, idinku ma ninkaygaa doonaysa inaan ku idhaahdo ma naag baad guursatay? Haa, naagtaasi ha iska kaa qaadato oo hantidan kusoo tacbayba.
Haye, bismillah, wadnaha istaagay.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ninkii halkan aan noloshii ka bilownay, honeymoon-kii baan kasoo baxnay. Markaas wuxuu ku dhahaa ka waran? Markaasa waxaan ku uri Ilaahay baa afar kuu baneeyey, waad guursatay iminka soo maaha, maxaan ka odhan karaya? Xaq bay kugu leedahay, waa xaaskaagii, xaqeeda si businesskii. Markaa nin buu kaga soo tegey oo u dhiibay oo ku yiri share ku yeelo, reerkana masruufkooda ka sii. Cabdulqaadir, waxaa dhacday halkaa markay marayso xaaladda halkaa gabadhii biilkeedii halkaa laga sii meel kula hadlayo meelaana kula hadlayo waxaaba maba ma anigu waan haystaa xaajigay, waan haystaa. Aroortii guriga intaa usii labiso oo suug iyo teeg u xidha, waxaan ku uri wax ma baranaysaa, jaamacad ma gelaysaa? May buu yidhi, anigu nin shaqaan ahay, waxaan doonaya inaan shaqaysto, koorsooyin yaryar baan dhiganayaa, taraaga iyo waxaasa, deetan waxaan doonaya inaan shaqeeyo.
Faadimo.
Aan ganacsi hee.
Horta bishii ma badbaaday ninka isagoo caafimaad qaba ma ka soo baxa gurigii?
Isagoo caafimaad qabo oo cudurkii iyo sonkortii iyo wixii jirkiisa ku jirayba ay ka baxeen, oo jirkiisa dhiiggii hore uskaga ahaa intuu ka baxay dhiig fresh-a uu galay ayuu baxay.
Oo caafimaad qabo oo hadlayo, qof caadi ah oo wadnuhu istaagay.
Qof caadi waxaa laga dhiiggii uskaga ahaa ka baxay oo dhiig nadiifa jirkiisa ku jiro.
Ma hubtaa?
Haa, caafimaadkan ugu dadaalay, Ilaahay baa yaa kuu keenaya dhiigga freshka jirkiisa ku jira. Deedna waxaa dhacday oo wuxuu galay 30 casho nasasho ah oo la baananayo, oo madaxa loo masaajeynayo, oo cagaha biyo kuli loo gelinayo, jirka saa loogu masaajeynayu galay. Yaa heli karaba 30 casho nasasho ah buu galay.
Haye, Ilaahay uga dhigo.
Qoraxdii iyo jiliftii iyo dabayshii iyo kusoo jarjartay Afrika saa looga maydhay, looga xoqay. Waa quraaro jirkiisu saa haddaa isugu eegto waad iska dhex arkaysaa, muraayad u baahan maysa. Deedna waxa dhacday, waxaan ku yidhi wax ma baranaysaa? Wuxuu yidhi nin waxbarasho ma ihi, nin shaqaan ahay, waan shaqanaya. Nin wuxuu ahaa aad u maskax fudud furan, u maskax furan, waxa mar la tuso mar labaad aan la tusin. Koorsooyin yarar buu galay, taraaga iyo waxaasa, taraagii buu ku booday. Halkaasaan usii xidhaa shaarka, badhamada usii xidhaa, jaakada usii xidhaa, qoorta ugu sii duubaa, kabaha sharabaadka saa uga sii celiya, calooshana waa usii buuxiya, suuqaba uga iskaga celiyo. Laba slokis baan sii siiyaa, saasuu ka baxaa, shaqadiisuu aadaa. Shaqadiisuu aadaa, ama shaqadaydaan aadaa. Shaqadiibuu iska aaday, sharcigii baa la siiyey, sharcigii weynaa buu qaatay. Sharcigii weynaa markuu qaatay, uu joogo markaa 4 sano, sanadkii shanaad uu ku jiro, ayaan ku uri waa xaaji, waa adigan qaatay sharcigii, islaantii miyaadan u tegeenoo reerkii aaday? Deetana waxa dhacday, haa, hooyan wuxuu kasii baqayaa ina lama joogo Canada markuu tegi doono iyo bishii guriga ku xidhnaan doono kasii fikiraya. Waay markay marayso waxaan ku idhi xaaji, miyaadan aadayn islaantaadii, miyaadan aadayn oo aana tegi doonin islaantii reerkii u tegayn? Markaasuu yiri maya, waan tegaya. Waay waa laga soo wareego dhowr bilood oo kale oo maalin axada baan guriga u isagoo guriga fadhiya.
Deetana waxaan ku idhi, waxaad samaysaa wixii jira ii sheeg, ila qof weyn baan ahay, gabadhii xaaska ilaa xaq baa kugu socdee, anigu aakhiro iyadoo jeex ku qalalan yahay inaa soo baxda dooni maysi, dooni maayo. Ninkaygii baa tahay, waan ku jeclahay, xaq baa ku saaran, gabadh baad guursatay, waad xidhay, lug baad ka xidhay, adigay ku sugaysaa, nafley weeye. Halkaa adigu markasta waxa weeyaan alxamdulilahi rabbilcaalamiin aad leedahay. Aniguna leeyahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iyadoo halkaasay miskiintu keligeed iska joogtaa, way lugta uga soo xidhaysay. Xaq baa kugu socda xaaji, ina mari xaaskaagii tigidh gooso bax, haddii kalena wixii jira ii sheeg.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, horta qof wanaagsan baa tahay, qof qalbi wanaagsanna waa tahay. Gabadhii waan kala tagnay, adigu hadda waxaad ka fikiraysaa xaqeeda iyo inaan u tago iyo inaan waqti la soo qaato, laakiin iyadu 90kaba taleefonka haddaan ka wacaaday ku caaysa, naagtii qumayadii baad ag fadhidaa, tii baad ag fadhidaa, iyadoo iyadu kaa dambeysay adigoon iba weydiin ayay 90kaba taleefonkaa soo caaysa.
Haye. Free royal.
Xuquuqda dumarkaad u doodaa ah.
Haye.
Dhacday halkaasay kaa soo cayda. Naa maxaad u qaban weyday? Naa maxaad war ma taleefonka u qaban weyday? War manaagtii baad la joogtay? War manaagtii baad waxa weeyaan nuclearkii wada dirayseen? War ma dayax gacmeedkii baad dul saarnay? Halkaasay 90kaba ka soo qaylinaysaa buu yiri. Markaa gabadhii marka qayla iga deyn weyday, kulaylkii iga deyn weyday, waxba ka baran kari waayey, shaqadii ka wadi kari waayey, gabadha waan kala tagnay, xaqeediina waan siiyey.
Haye.
Oo iminka ma keligay baa? Haa, alxamdulilah. Waxaan ku weydiiyey, xaaji, tu labaad iyo tu saddexaad ma rabtaa? Markaasuu yiri, may, adiga saddex iyo laba iyo afar bay ah. Haa, naqas baa iga soo baxay, alxamdulilah.
Haye. Anagu anaga weli nagu taagan yahay.
Oo waxaan ku weydiiyey, xaaji, tu saddexaad iyo tu afraad ma rabtaa iminka iyo labaad? Markaasuu yidhi, may, afartaba adiga ay ah.
Haye. Waa nin bil dhan xabsi ku jiray. Wuu cabsanaya, lafiis wuu cabsanaya, wuxuu is leeyahay bil kale lagugu celinaya xabsi. Dil buu ka baqanaya. Waa nin sigtay ma nabadgelin. Waa nin bil xidhnaa 30 cishaa intaa cuntadii guriga loo soo dhex dhigta. Ilaahay baa badbaadiyey. Waa naf meel ka baxday wey.
Maanan idiin sheegin anigu Royal 30-kaa cashu ka sii baqay, caa 30-kaasi kaga fadhiisatay saacadda.
Dee walaal wuxuu waa
Ilaahay waxaan kaaga baryay Royalow 60 casho in lagaaga dhigo. Ilaahay waxaan kaaga baryay 60 casho lagaaga dhigo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye. Waa ha.
Deedna waxa dhacday. Aamiin soo dhaagaas. Waxa dhacday halkaa markay marayso xaaladuba wuxuu sameeyey.
Ha.
Wuxuu sameeyey waa iska shaqaystay, waa iska shaqaystay, waa iska shaqaysanay, carruur baan isku dhalnay, xajkaan isku raacnay, xajkaan ka tagnay, Nairobi baan tagnay, waxaan ka furanay dukaan weyn oo maryaha lagu gado, daahyada iyo waxaa haddana dukaan kaloo xijaabada khaas u ah, businessyo badan baan ka furanay, guryahan ka soo iibsanay. Halkii ayaan xaajigaygii is ag fadhinaa. Naag dambe muu guursan, naag dambe muusan guursan, xaas dambe muu samayn. Aniga siduu sheegayay dhab u noqdo, afartiiba ugu filan. Aroortii waxaan ahay xaas gooni oo maryo gooni aan xidhanahay, kalar gooni aan u eekahay. Duhurkii waxaan ahay xaas gooni, maryo gooni kalaan xidhanahay, kalar gooni oo kalaan u eekahay. Maqribkii waxaan ahay xaas gooni, xaaskii saddexaad oo kalar gooni maryo gooni aan xidhanahay. Habeenkii markii la seexanayana xaaskii afraad baan hayo, maryo kaloo nooc kala iyo kalar kale iyo dhar kale iyo system kalaan ahay. Markaa saasaan afartiiba ugu buuxiyey.
Su'aal, Faadimo.
Jawaab.
Hal mar kale madax xidhin soo maaha, bil madax xidhin markii badbaadin mooyaane.
May Royal, ha cabsan bisha maaragtay.
Waa halkaa bil lee miyaa?
Royalow, haa, bishaa keliya wey, laakiin adiga 2 bilood bay kugu noqon doontaa, dumaashi waanu sheegay.
Ma lifeka dadka ay baahan, lifekan isku ilaalinayaa. Guys, miyaad ka maarantaan?
Anaa soo furaya labadaa bilood, anaa soo furaya leefka.
Ma wallahi life ka rabaan dadku, ma maqnaan kara.
Anaa soo furaya labadaa bilood leefka. Waxaa dhacday halkaa markay marayso, xaaladda halkaa marayso, sheekadii halkaasi ku soo dhammaatay. Gabadhaasi sheekada waxaan u soo gudbiyey bay tiri saaxiibka xun. Saaxiibka xun si kastaad adigu u wanaagsan tahay, way adag tahay, waa 20% inaad adigu soo jiidid, laakiin isagaa inta badan ku jiidaya. Saaxiibka xun waa lamber kow. Dumar haddaad la saaxiibtana bay tiri, saaxiibka dumarku 10% buu faa'iido leeyahay, 90-ka kale waa hagardaam. Ama guriga ha isku daydo inay kaa dumiso, ama ha isku daydo inay nolosha kaa rido, ama ha isku daydo inay meel kale kaa tuurto. Saaxiibka xun in layska ilaaliyo ay gabadhaasi sheekada u soo dhiibtay.
Iyo waxaad iska ilaalisaan, anaa idinku daray wax kale.
Inaydan hal bil inaydan ninka xidhin wuu sigtay ninkaasi keliya taa.
Saa ragga haddaad xidhaan dumarow, ood afartaba adigu u noqoto, marba kalar ka dhigtood xiijiso, mid kaleba goormuu ka fikirayaa? Waa inaad xabsi ragga ku ridaan.
Deetana laguna yararaadaan. Okay, Ilaahay khayr ka dhigo. Bismillahi raxmaan. Yaa yaa soo diray, soo diray. Right, Sara, anigu waan ka baxay sheekadan. Wardaynu gelaynaa, dhaqsayn wardo gelaynaa. Sheekadan aad ha usii dhegeysanina, aad ha u dhegeysanina sheekadan. Way maqlaysaa marmaanaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wadna xanuun, ilaah ilaah yaan wadna xanuun lagu leeyahay. Okay, like Sara, wardaynu gelaynaa. Nobel laba cisho ina Marya. Bismillah, kuma raagaya videogan. Ina Marya, wardaynu gelayna. Warday mise maraysa? Warday mise maraysa? Warday gaadhsiiya. Warday igeeya.
29 bay ku qoraya.
Warday igeeya. Mise maraysa?
29.
29. Warday igeeya. Caawa tan sheekadan hadal ma lahayn. Ina Marya, guys, let's go.